U xukuntay oo dacwado ahay Cilmi Muumin Fiidow, waxayna ka xukuntay dacweysane Cismaan Guure Warsame.
Laxajeclo isku kaga geyday inba uun xaqiisii ku siiday.
Maxkamadda Gobolka Hiiraan ayaa maanta ku wareejisay Cilmi Muumin Fiidow dhul-beereed ku yaala tuulada Qarsoodi. Dhul-beereedkan ayaa ahaa dhul in muddo ah la isku haystay. Dhul-beereedkan ayaana lagu xukumay Cismaan Guure Warsame, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Cabdulaahi Maxamuud iyo saraakiil ciidan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta taariikhda 25-ta bisha sagaalaad 2025-ta, halkaa waxaa u nimaanay fulin xukun maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Hiiraan, taariikhdu markay heeday 13-da bisha, 15-ta bisha saddexaad 2025-ta, waxaa soo gaaray dacwo madani ah oo dhinacyay ka kala yihiin Cilmi Muumin Fiidow oo ay garab taagan yahay Cismaan Guure Warsame. Maxkamaddu waxay xukun ka soo saartay dacwadaas madani ah 31-dii bishii shanaad 2025-ta, waxayna maxkamaddu u xukuntay oo dacwado ahay Cilmi Muumin Fiidow, waxayna ka xukuntay dacweysane Cismaan Guure Warsame. Maxkamadda halkaa waxay u joogtaa maanta in xukunkaas ay fuliso, ay dhala joogaan fuliyaashii oo ah hay'adaha amniga. Maanta waxaa halkaan u joognaa inaan ku wareejino beertaas oo maxkamadda xukun ka soo saartay nay u xukuntay dacweysanaa garabkayga taagan oo Cilmi Muumin Fiidow. Maxkamaddu waxayna ku wareejinaysaa dhulkan oo halkan ku yaalo oo dacweysanahan loo xukumay, dacwadahan loo xukumay. Waa kaas, wabilahi towfiiq.
Waxaa dhanka kale warbaahinta kula hadlay goobta Cilmi Muumin Fiidow oo ah shaqsiga maanta lagu wareejiyay dhulka.
Awoodiisii ahaatay, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Xaaladii xoog balay bay u sugnaadeen. Qaasaka kasakow laamaha ammaanka iyo maxkamadda gobolka banahan u ahay muqti dheer bacdi mahadnaq waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa la soo gaaray in cadaaladii iyo fulintii aan u naawilayay ilaynan ka rajaynay maalmaha ka mid ay dhacdo. Bergay dhacday anoo ku dhowrsan doono shareecada islaamku waxay isiidane aan ka xadgudbi doonin, waxay shareecada isiidan aan ku ekaa doono. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nidaamka dowliga iyo garsoorayaasha iyo saraakiisha ammaankana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nidaamka shareecada islaamka iyo ku dhaqankeeda aan u hoggaansanaynin na soo gaarsiiyey xilligan si nidaam oo walaalnimo leh. Aan ninkaas walaalaho mushkilaadka banaynay, laxajeclo isku kaga geyday, inba uun xaqiisii ku siiday. Falila alxamdu aan leeyahay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan Suubane Daawuud, Raadiyaha TV-ga caalamiga ee Danan TV, tuulada Qarsoodi ee gobolka Hiiraan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.